Markaan tagay waa laysoo weeraray, meeshaa lagu afduubtay ninkay indhiisa shanta ah, gaari lagu ritaa lee watay.
Okay, hadda marka dhibka kugu soo hara waxaa waaye dhibkaa qabto kaliya lacag kastoo hesho maku hakanayso lacagta aa iska baxayso.
20,000 waxaan qaataa karoon oo wadankan utori trig aan qaataa, lacagaan qaataa, dowladda aan qaataa. 20,000 karoon waa $2,000. Waa abtiyo hadda saaka isoo gashay qoraxda markay dhac waa ka baahanahay $10 aan dadka weydiisana oo deen aan weydiisana isiga haddana bisha kale labaatankeeda anay siina aan dadka ku dhahaa, ma fahanta? Ima istaagto lacag.
Waaya, arrin barefan ku weydiiyo.
Haye, haye, abti, weydii.
Hooyadaa way noosha?
Noosha, haa.
Hooyadaa ninkaa guursanaysa waa kuu diiday?
Maba ogolaba, ninkaa keensadaba dhaqaale ku xiraysaa, dhaqaalo ama qabiilay ka hadlaysaa, ma fahante?
Okay, lacagay kaa rabtaa. Okay, habarta maxaa u qancin weyse? Waxay ku tiri ama nin ciddaada ii keen ama waxay ku tiri lacag iiga qaad.
Kor u hadal abti, maxaa tiri? Ciddaada hee, maxaa dhahda?
Nin ciddaada keenay ku tiri ama lacag iiga qaad.
Haa, nin haddaa nin wadaysid macnaha ama nin guursanaysid in adeerkaa guurso, haddaa qof kaxeynaysid in adeerkaa kaxeey, nin shisheeyana ma rabna anaga macnaha, ma fahante?
Okay, arrin kale aan ku weydiinaa, si sax iigu sheeg. Hooyadaa ma ku dhaaftay? Hooyadaa ma ku soo wacday shalay iyo daraad, ma ku tiri magacayga dhaaf?
Maya, ma isoo wicin oo hadda shalay daraad ma isoo wicin, laakiin mar hore ay dhahday macnaha haddaa meel soo karays magaceyga ma ka sheegi karti, waa inkaarteeda qabtaa.
Ah, magacayga idaa ku tiri.
Haa.
Okay, waayo. Adiga markaad Norway iska dhiibaysay qabiilkaa qaladay, qabiilkaaga waa qaladay iyo deegaankaaga, sax?
Waa qabiilkaa qalday, deegaanka ma
Adoo laakiin deegaan ahaan saxa ahayd, qabiil ahaan saxa ahayd, laakiin waa qaladay. Deegaanka aa ka timid iyo qabiilkii waa kala cadday weyse.
Qabiilka waxaan waa kala cadeyn waaya. Haa, qabiilkii isla macnaha qabiilkii uu ahaa, laakiin lafteeda ma sheegin, laf kalaa sheegtay.
Kadib ma taqaannaa sharciga waa lagaga dhigay, laakiin hadda dhowr bilood ka hor lagu fasaxay.
Waa liiga dhigaa, intaasoo sanaa liiga haysto, waa ku barbareemay, waa ku fikiray, waa ku istareysay wadanka intaasoo sanaa dhex fadhiyay, barafkii, rafaadkii, famil barbareen ii dheeriya, cidlo ii dheer tahay wadanka waa
Waa laga ceshtay.
Okay, laakiin hadda 4 bilood 5 bilood ka hor sharci dhalashada qaat, soo ma?
Waa qaatahaa, maya, waa qaatay labaad sideedda bisha labaad sanadkan, bisha labaad laa sideedeeda ii soo dhacay.
Maya, bil.
Okay, maasha Allah. Waaya, inaad Masar tagtaa jecesha, Masar maxaa ku jeclaatay inaa aado?
Waxaan ku jeclaaday xurnimo. Nairobi kuma haystay because markaan Nairobi ka degtay January sideedeeda, ninkeygaa joogaa.
Nairobi ninkaagaa jooga miya?
Sanadkan bishan sanadkan January lixdeeda inta ka duulay, sideedeeda Nairobi tagay. Markaan tagay waa laysoo weeraray, meeshaa lagu afduubtay ninkeyga indhiisa shanta ah, gaari lagu ritaa lee watay, mafahantay? Familkeyga marka meesha cabsi aan ka cabsanaa tegi karin Masar, asiga inay ugu imaadaan jeclahay oo anna meesha aan waqti ku wada qaadano.
Marka adiga Masar inaa aadda aad laakiin niyad ahaan aa u jeceshahay, ma degaan ahaan aad jeceshahay? Maxaa Masar arrintaa problemka aawisaa mase macnaha meelo baa ninkaad ku kulmi kartiin ee Uganda ku kulmi kartiin, laakiin Masar adiga aad jeceshahay ma carabiga taqaana?
Maya. Maya. Ma carabi luqadda qur-aanka waa dhameeyey, carabi waa fahfahmaa, iskuul carabi waa soo dhigta, laakiin ma ahayn iskuul carabi lagu hadlaa ma ahayn, ma fahantay? Carabi Cabdirashideeya soo bartay, ma fahantay? Laakiin waxaa aniga Turki xataa imaan kara, xitaa diyaar waa, Qatar diyaar waa, Masar diyaar waa, laakiin
Su'aalaan ku weydiinaa, hadda kahor ma jirtaa ninka intaad dacwo xaraysay in lagu qabto qoorta oo lagu yidhi kansal garay safaarad tag? Ma jirtaa arrintaas?
Haa, way dhacday in safaaradda lii geeyey oo warqad Cabdirashideeya la sameeyey oo lee dhahay oo lee garaacay, janjaro aan ka kufay, aan safaaradda aan geeyey warqad oo been ah oo inaan kala tagnay.
Garaac.
Okay, maanta marka intaa maxkamadda inaad ka sheegto rabta, maxaa rabtaa maxkamadda inaad ka sheegto maanta? Maxaa rabtaa inaad sheegto? Bal noo war.
Waxaa rabaa inaan ka sheego famil barbare inuu i haysto dhanka hooyo inay u haysto, ma fahante? Aan hooyaday waa
Hooyo lacagay rabtaa.
yaa hooyo lacagay rabtaa.
Hooyo lacagay rabtaa.
Haa. Haa, waxay rabtaa in ninkii lacag siiyo, reerihiisina hor fadhiistaan, ma fahante? Ninkaana lacag uu cidda uula hortaga ma haysto, Reerahan lacag la'aan ayagana ma hor fadhiisan karaan, ma fahantay? Hooyo xitaa waa la sharfay, aabihiisi hooyadiis waa u imaadeen. Labadan qof waa iska heleen, waa isguursadeen, maadaama adiga isku diideen, hoos hoos iskama hirxadeen, isku duceeyaa la, ma fahantay? Ilaa fadhigeeda hooyo Xamar loogu taga, Xamar Jadiida iyadoo joogtaa loogu taga, ma fahantay?
Okay, waaya, waayahay. Arrintaan ku weydiinayaa, markaan ku weydiiyo waxay dhehaysaa waa sax ama waa qalad bes.
Haye.
Magaca hooyada F ma ka bilowdaa? Fa?
Sax, sax.
Okay, arrin kalean ku weydiinayaa.
Haye.
Muddo fog adeerka lacag muu dirta?
Waa u dira, haa.
$1,800.
Waa u dira, haa.
Okay, waaya. Maxaa haddartaa maxkamadda, maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in oo ani laysoo garab istaagan ka codsanaya, oo lay cimaamado, oo hooyadeeda waxay rabta la siiyo, oo ninkeyga ii fasaxdo, oo qalbiga ii furto ee ii duceyso. Ninkeyga waa jeclahay, saasaan aan codsanaya, ma fahantay? Asigana hadda wadankan waa keensal, hadda dowladda waa ii keeni lahayd, ayaa ii kasal gareeya, asi iima imaan kar, anigana uma tegi kari, intaa ku xeeranahay.
Okay, laba arrinaan ku samaynhaynaa marka.
Iyo hooyana ina haye.
Ninka soo ku imaan karaa Masar isaga? Hadduu Masar inuu imaan rabi.
Wuxuu haystaa baasboor uu haystaa.
Oo ah Soomaali?
Soomaali, waxa kale luuqa kaaga sheegi doonaa.
Okay, waaya. Arrintaas oo ku saabsan anaa si kale u xalin doono oo ku saabsan haddaad ninkaaga caadayso dhimaltaas qayri ajir weeye, wax dhiba male. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan 21 beri horta adkaysato. 21 beri baa lagu qoraan saaraa.
Sax.
21 beri hadda sow noloshaada waxba iskama bedelin, kurbadii iyo welwelkii iyo walaacii iyo xanuunkii iyo habeenkii kicitaankii iyo ooyintii soo kuma dayin?
Oohintaa kusoo kacaaye iyagoo bilaa micandaro uu ooyin jiray.
Okay, guriga ka cararaysa soo kuma dayin? Gurigaad ka cararaysa kama caafimaadin?
Hadda kama cararo, waa ku degay, hadda kama cararo.
Ha, soo adi dhan jirkaaga isma bedelin, ma qurux badnaan?
Haa, la wejigeyga jirkeyga liishuu noqday.
Okay, waaya. 21 beri ayaan mataqaanaa lagu faatax lagu akhrinayaa, lagu quraan saarayaa. Kadib insha Allahu tacaala markaad caafimaaddo arrintaas la aadayaa oo ninka ku saabsan. Inta ka horreysa iska adkayso, habartan lagaa qancinaa duleedaa. Waaya, ee la kahaye.
Haa, Abti Daahir.
Ninkii waa la hadlay.
Haye, saa inga dhafiso bani inta. Haye, Abti Daahir.
Horta sug intaa bilaabaa salaam.
Ninkii wuxuu codsaday in waqti la siiyo oo kusoo fikiro.
Haye.
Haa, wuxuu asaga ku leeyahay gabadha depression bay qaaday, way xanuunsan tahay. Waxaan ku yidhi marka alkaagta ilmaheeda aragto maxaa loogu diiday? Marka adigu sheeko badan bay aan hadda ka sheegin, bareefadu igala hadlay. Marka wuxuu yidhi waqti isii.
Haye.
Waqti isii. Waxaan kala hadlay inaa isku noqotaan, isku noqoshada waa diiday. Wuxuu isku noqon mayno, laakiin wuxuu yidhi sida kalaan.
May, aniga mar adeer ma abti macaan, aniga waa Agoosto 14-keeda arooskayga dhacooya, uma baahna, diyaar uma ihi abti macaan, cimraa kusoo duceysay.
Ma nin baa heshay?
Haa, nin Sacad Siciid oo reehilowlaa hele.
Cajiib, cajiib.
Arooskayga 14-ka Agoosto waa, 14-ka Agooska waa. Haddaa ii imaan.
Xagee ka heshay ninka? Xagee ka heshay?
Gaalkacyo, ganacsato waayo, wuu imaanaa, baasboor wuxuu leeyahay UK.
Haye.
Waa kaas.
Haa, hadda kii Majarteenka waa masayriya, markaas taasa dagaalka lagu abuuraysay.
Maya, ilmo ani markii baan ku fikiraayo ilmo ma jeerteen, hadduu Ilaahay sii saddex wiil, shan kale oo Saca Siciidina dhala ama Habargidirta kale se ilmihii u badbaadaan.
Haddii dagaal labada qabiil yaa ka qabanaya, hubka isu qaadanayaan.
Dhib male, wixii ilmahaas ma jeerteen ay leeyihiin ayaga waa u sameeyey, kuwaan dambana hadda sanadkan wixii aan shaqeey kadib waan u sameynaa, Ilahay wuxuu siiyo.
Maya, haddii la dagaalo, dagaalka is dhaco, gaalka ay ka dhaco, inay isdhaafaan kula labadood.
Haa. Maya.
Laisma dhaafayo, bulshada isdilna. Arrintaas ogow, arrintaas culeyskeeda leedaha. Haddaa Sacad Majeerteen wada dhasho waa la isdila, kuwa la isdila leedaha. Ha, ogow, ha, waa la iska carsanaa, ha.
Maasha Allah. Abti, hal su'aal maku weydii karaa?
Ha.
Ilmaha niyaddaa loo geliyey, boorsooyinka way xirxirteen, shalay soo waceen. Boorsooyinka way diyaarsadeen.
Haye.
Iskoolka way dhameeyeen, midka eedka aamus eedka wuu dhameeyey, galaaska eedka wuu dhameeyey, midka oo 8 jir 15 jirka.
Haye.
Been kuuma sheegaye, eedka wuu dhameeyey, midka kalena galaaskiisa lixaad waaye. Boorsooyinkii ay diyaarsadeen shalay, waxay dhaheen dhalashooyinka hooya naga dhacaayo. Waa ooy, waa ooy, waa ooy. Markii ila hadlay ilmaha xooga u ooyaa nafise.
Waa ilmaha laakiin ilmaha.
Dhib ma lahane.
Adi aamus.
Moobeelka adiga walaalay waa hadlooya.
Aamuste adiga markeed way ka aamusaysay.
Aamus. Moobeelka inaa kaamirada laygala hadal siiyo. Laba moobeel oo iPhone ayaa 14-ka bisha loo qaadaa, 15-kay Puntland ka degayaan. Lacagaan tabarteeda inaan ka bixiyey $3,200 aan ka bixiyey. Max Pro 16 waaye. Moobeelada ha loo geeyo, ha ogolaado.
Haye, okay.
Kaamiradana laygala hadal siiyo.
Okay, waa majaadhen laakiin waa dagaalamaynaa.
Hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Waayo.
Intaas iga dhamee, intaas adeero iga dhamee, waa baryaa.
Bas hawshaan ku dhamaynaa marka. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya intaan barnaamij kala gelin.
Bismillaahi raxmaani
Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi.
Qur-aanka waa wada baahan.
raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا.
Allahumma salli ala ko Allahu shaafi, Allahu caafi. Muraadka Allaha sahlo, adiga ubadkaaga dib Allah idin kulansiiyo.
Aamiin,
Gabadhaasina waxa ninkeeda ida Ilaahay kulansiiyo, hooyadeed iyo ayadana wax khayr.
aamiin.